Maatida lagu laynayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha. Doqonna looga sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baaq u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisaa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaadiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye, haddaad mataqaanaan federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiina ka dilaacda, gobolkiina idinka baahan inaad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinana aad ku difaacdaan dalkiina. Waxa weeye dhalinyarta ree.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo magaalada Boorama. Labada magaalaba waxaa ka soconaya hub urursigii abid ugu cuslaa. Samaroon oo wacad ku maray inay ku dagaalgeli doonaan tigniko hubka culus uu ka dhacayo ilaa ay Saylaca ay ka qabsadaanna inayna ciidamadoodu ayna istaagi doonin, iyo diiwaangelinta da'yarta beesha Samaroon oo si weyn looga dareemayo magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Sidoo kale Ciise Weyne waxay sheegeen in weerarka lagu hayo uu yahay mid gardarra ah, in Ciise Weyne la doonayo in la gumaado, in Ciise Weyne Saylac laga saaro iyo gobolka Salal, in Ciise Weyne la rabo dhulkiisa in la qabsado, in Ciise lagu hayo dagaal jahooyin badana. Dagaal jahooyin badana ayaa lagu hayaa Ciise Weyne, waxaana ku soo qaaday qoomiyado iyo dowlado iyo beelo Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa Ciise ku soo qaaday. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxaa laga sugayaa go'aan khadhaadh oo ah Ciise u isdifaac. Ciisow isdifaaca, dhulkaagii waa lagu soo duulay, meel kastaa lagaaga soo duulay. Ciisow isdifaac ayaa laga sugayaa Ugaas Mustafe. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay qaadi doontaa weerar culus oo ka dhanah Somaliland. Xogta la helay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wacad ku maray inay Somaliland iyo Jabuuti deris haan doonin. Magaca Somaliland ee deriska Jabuuti in la baabi'in doono. Jabuuti isku shaandhayn bay waddaa, isku shaandhayn ciidan bay waddaa oo saraakiil cusub lagu dalacsiinayo kuwii ku fashilmay xuduudka iyo kahortagga dembiyada laga soo weerarada Jabuuti Somaliland laga soo qaaday, iyagana waa laga tallaabo qaadaya. Kuwo badanna xabsigaaba la dhigay, sida madaxii dembi kahortagga. Hawshu saasay u gelgelanaysaa. Somalilandna ciidankeeda heegan bay gelisay, Lowyo Cadduun bay buuxisay, Lowyo Cadduun bay kusii daabulaysaa. Qabaalka ordi, looriga ordi, waad yaabaysaa ee Hargeysa Burco ka yimid. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa Samaroon iyo Ciise. Xaaladoodu way kasii dartay. Ciise duulaan culus baa ku soconaya. Ciise jaha kastaa laga soo galay. Ciise, saddexda Ciise inayna isu gurmanin baa la rabaa. Hadda inayna isu gurmanin saddexda Ciise qorshe ah ayaa socda. Saddexda Ciise markaan ku leeyahay, waa gobolka Salal oy Sayla caasimad u tahay, waa gobolka City oy Shiniile caasimad u tahay, waa dalka Jabuuti oy Jabuuti caasimad u tahay. Saddexdaa Ciise inayna isu gurmanin baa la rabaa. Qorshahaasaa socda. Waan u soo laaban Jabuuti Iyo City qorshaha laga maagan yahay, laakiin waxaan ku horeynayaa Saylac iyo gobolka Salal. Samaroon waxaa lagu yidhi: Samaroonow, jiif idiima yaallo. Samaroonow, dagaalama, hubka culus ee darandooriga u dhacana qabsada, la yidhi. Somaliland ayaa istoorada u furtay. Somaliland ayaa u aragta Samaroon inay muhiim yihiin, isdifaaci kara. Samaroon inay yihiin niman Somalilandnimada jecel, reer Sheekh Isxaaqna ay marra layn karaan, marra soo celin karaan. Samaroon koodii darawalkaa iyo koodii xamaalkaaba waxaa la yidhi isdiiwaan geli. Xamaalkii Samaroon iyo kii booskaa ama kii macallinka ahaa, nooc walbay ahaadaan, Samaroon waa Samaroon baa layidhi. Samaroon horta meeshan Samaroonka saddex baa ku dhex jirta. Qolo waa Soomaali Weyndoon oo waxay rabaan gobolka Awdal inay Sanadla ku darsadaan, la dhaho gobol dowlad goboleedka beesha Samaroon. Qolo saasay rabtaa oo waxay leehay Ciise oo soo taataagan waxba inoo suurtageli mahaye, Ciise aan ka adkaano, birta aan ka asaleliin. Kooxdaas warkeedu waa uu cadyahay. Koox Samaroona waa koox ay qabyaaladi qaaday oona Ciisaa na laayay, Ciisaa dhibaata noo geystay ee aan iska celinno. Ayagu mabda' male kuwaas, dowlad Samaroonna ma dhisayaan. Somalilandna iskaga qanacsan yihiin, Somalilandna inay dhibaato ku hayaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan qof Samaroon haddii laga dejiyo inuu qofkii ka dhiijiyo isna qof loo dilo. Oo iyagu waa kuwa qabyaalad la yurur ah, seef la yurur ma maqash. Kooxna waa kooxdaasi, waa koox Samaroon. Kooxda saddexaad ee Samaroonka waa koox Somalilandna la shaqaysata, dowladaha kaleetana rabta inay saami ku yeelato, nabadna aan rabin, colaadana lugta kula jirta, Somalilandna lugta kula jirta. Somaliland waxay ku leeyihin gobolkan xasilinayna, dhaqaalay kasoo qaadayaan, colaadiina ayagaa hurinaya. Sababtoo tahay Somaliland lacagta ay ka qaadayaan ayay ku joogaan gobolka. Maanta saddexdii waxay isku raacsan yihiin inay Ciise la weeraro, in Saylac la qabsado, inay Ciise la geliyo jahawareer iyo gabaray dama maqash ayay horta rabaan. Waxayna leeyihin dhashiikaha, shamshuutarka iyo wax ka waaweyn oo sabanka uu ka mid yahayba waad arki doontaan bay leeyihin, iyagoo Saylac saa ugu qulqulaya. Horta hawshaasi way wadaan qolyahaas. Laakiin Ciisaha Saylac jooga iyo Salal, Samaroon iyo Somaliland baa duulaan ku ah. Samaroon iyo Somaliland ayaa horta duulaan ku ahaa qoladan. Waa kow. Ciisaha Jabuuti jooga, Itoobiya oo Canfar kaashanaysa iyo Somaliland ayaa duulaan ku ah. Somaliland meel walba lugtu way kula jirtaa. Somaliland horey waxay u tidhi Jabuuti waa dowlad yar, laakiin annagoo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland ah ayaa ka baawar sarrayna, xataa sirdoon baan ku darsanay dheh. Waxaan u malay dhalinyaro badan oo jaamacadaha Jabuuti ka baxay oo Somaliland u dhashay yaa askarta Jabuuti qortay, yaa qortay, iyagoo fulinaya danaha Somaliland. Meelaha migrationkay tageen, meelo badan bay tageen, gaashaandhigay tageen. Somaliland waxay leedahay Jabuuti far baan ugu yeedhaynaa. Horta Jabuuti waxaa duulaan ku ah Etoobiya oo Canfar kaashanaysa iyo Somaliland ayaa duulaan ku ah Jabuuti. War Ciisow, Cumar Geelle hadduu inay difaaci waayo, hubka qaato, isdifaaca. Cumar Geelle yuuna hodin, Cumar Geelle yuuna dow idinka tallaabsanin. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Heer waxay Jabuuti maraysaa Somaliland ay handadayso. Somaliland aan ognahay in lagu kala tagay oo reer Sheekh Isxaaq oo keliya ay hareeraha ka taagan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq oo keliya ayaa hareeraha ka taagan. Middaasina waa middaas. Gobolka Siti ayadana waxaa la sheegay inay lagu soo wado Canfar badan oo lale weerar ku qaada Ciise. Ciise xuduudaha laga tallaabiya baa laleeyahay. Ciise inuu isu garmado lama rabo.
Ciise inuu go'doon galo ayaa la rabaa. Khiyaare, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabayna. Wixii kasoo kordha xaaladan cakirana taagan halkan ayaad ka daawan doontaan. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.